Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarisay ciidamo gaara oo loogu talagalay inay guryahooda ku weeraraan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hubka ku haysta magaalada Muqdisho. Dagaallo u dhexeeyaha SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dib uga qarxay agagaarka deegaanka Qorilugud, iyo xukuumadda Somaliland oo ku tilmaamtay dagaaladaasi kuwa la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka madaxtooyada. Jamhadda mucaaridka Fano ee dalka Itoobiya oo soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo ay tababar u soo xirtay, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo wadaxaajood ugu baaqay jamhadaha mucaaridka ee kusii siqaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya oo gaartay guul muhiima kadib markii ay ku biirtay urur caalamiyah oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 130 hay-adooda, iyo guddoomiyaha baarlamanka Jaamacadda Carabta oo warqad xasaasiyaha u soo diray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Sanbaloolshe, ayaa diyaariyey 300 oo askari oo ah xubnihii horay kaga soo goostay kooxda argagixisada AS ee ku biiray ciidamada, kuwaasoo hadda loo diyaarinaya howlgal gaara oo dowladdu ay ku qaadayso siyaasiyiinta mucaaridka ee hubka ku haysta gudaha magaalada Muqdisho. 300 ee askari ee uu diyaariyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Sanbaloolshe dhammaantoodba waxay horay kaga soo goosteen kooxda argagixisada ah ee AS, laakiin waxay ku biireen ciidanka dowladda, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda, iyadoo hadda loo sameeyey taliye iyo taliye ku-xigeen 300-daasi ee askari, iyadoo qorshuhu uu yahay in maalmaha soo aadan askartaasi gaarka lagu soo daayay gudaha caasimadda waddanka ee Muqdisho. Sida ay warbaahintu kasoo xigatay saraakiil amni oo ka tirsan dowladda, askartani waxay ugu tala gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku weerarto siyaasiyiinta mucaaridka ee hubka ku haysta guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddooyinkii dambe ku hanjabayay inay dib u soo celinayaan ciidankii Badbaado Qaran ee ka hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu qorsheynayay muddo kororsi uu ku samaysto xafiiska, iyadoo haatan dhabbahaasi uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay noo sheegeen saraakiisha dhinaca amniga, tallaabadani waxay timid kadib markii siyaasiyiinta mucaaridka ah kuwooda ugu waaweyn ee degan magaalada Muqdisho ay bilaabeen inay sare u qaadaan ishubayntooda tan iyo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday wax ka beddelka dastuurka, sheegtayna inay dalka ka qabanaysa doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda. Siyaasiyiinta tan iyo xilligaasi ishubaynayay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale, kuwaasoo la aaminsan yahay inay u diyaargaroobayaan sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud uga hor istaagi lahaayeen qori caaradiisa.
Ajandayaasha quseeya masiirka siyaasadeed ee dalka iyo kursiga madaxtooyada. Villa Soomaaliya ayaana si weyn ugu fakartay sidii ay kaga hortegi lahayd in magaalada Muqdisho ay ka dhismaan ciidan awood leh oo taageersan mucaaridka, islamarkaana ka hor imaan kara ajandayaasha dowladda. Waxaana la diyaariyey ciidamadani gaarka ah oo lagu sheegay kuwa soo majeestayaala, islamarkaana horay ula soo shaqeeyay argagixisada AS, kuwaasoo markii dambe isku soo dhiibay dowladda, qaarkoodna la sheegayba in iyagu aan ka tanaasulin fikirkoodii gacanta lagu dhigay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidamadani oo loo magacaabay taliyo gaar ah iyo ku-xigeenkiisba in ay si gaar ah u beegsan doonaan siyaasiyiinta mucaaridka, iyadoo aan ilaa iyo hadda warbaahintu helin qaabka ay u wajahayaan arrintani, maadaama oo siyaasiyiintu ay ku haystaan guryahooda hub iyo ciidan u gaar ah oo aan wax shaqaa ku lahayn dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray inaysan dib uga laaban doonin hadafka ay ku doonayaan inay dalka ka hirgeliyaan doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod aha sanadka 2026-da, iyadoo madaxweynuhu ku adkaystay inaan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyoone iyo doorashooyinkii dadbanaa. Iyadoo maalin ka hor lasoo gabangabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland, ayaa laga soo saaray go'aamo quseeyaha masiirka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo shirkaasi lagu go'aamiyey in dalka laga qabta doorashooyin qof iyo coda oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba ah. Markii uu soo baxay warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaa mar qurah isla kacay siyaasiyiinta mucaaridka, kuwaasoo si adag kaga horyimid qodobada ku jiray warmurtiyeedka ee sheegayay in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiinta arrintani ka hadlay waxaa ka mida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal dib uga qarxay deegaano hoostagaha degmada Qorilugud, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu noqdo mid aada u ballaaran oo ku fida deegaano kale. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey dagaalada ka socda deegaanka Qorilugud iyo tuulooyinka ku xeeran oo u dhexeeya degmooyinka Buuhoodle iyo Burco ee gobolka Togdheer, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay dib usoo cusboonaaday. Dagaalkani oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo waxa uu salka ku hayaa kacdoon ka dhashay dhibaatooyin lagu eedeeyey inay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa dagaaladaasi ku tilmaamtay kuwa lagu carqaladaynayo doorashooyinka la filayo in ay dhacaan bartamaha bishani Noofembar, waxa ayna eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay sidii ay uga hortegi lahayd dhibaatooyinka ka dhici kara deegaanada maamulkaasi. Xubnaha mucaaridka ah ee isbedel doonka ayaana xukuumadda Muuse Biixi ku dhaliilay hurinta colaadaasi. Dagaalkani oo galay maalintii labaad waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti. Dadka deegaanka ayaana bilaabay inay iskaga barakaceen guryahoodii si aanay waxyeella uga soo gaarin dagaalada socda. Weli tirakoob rasmiyaha laguma samayn dhimashada iyo dhaawaca inta uu gaarsiisan yahay, inkastoo ay jiraan qiyaaso laga tusaale qaadan karo dadka la geeyey goobaha caafimaadka si loo daaweeyo dhaawacyada soo gaaray. Xisbiyada mucaaridku waxay u arkaan colaadani mid uu hurinayo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka baqanaya tartanka doorashada, doonayana inuu qaato waqti dheeraad ah isagoo marmarsiya ka dhiganaya xaaladda colaadeed Halka xukuumadda Muuse Biixina ay ku eedeynaysa dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo doonaya inay carqaladeeyaan hanaanka doorashooyinka Somaliland. Waa tahay, xaaladda waddanka Itoobiya haddii aynu eegnana, jamhadda qoomiyadda Amxaarada ee Fano ayaa soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan oo ay tababar u soo xirtay, xilli ay socdaan dagaalo culculus oo u dhexeeyaha ciidanka milatariga Itoobiya ee ka amar qaata Abiy Axmed iyo ciidamada jamhadda mucaaridka Fano ee kasoo jeedaha qoomiyadda Amxaarada. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara labada ciidan ayaana looga taturoonaaday milatariga Abiy Axmed, iyadoo laga qabsaday saldhigyo horleh. Bandhigani cusub ee hadda Fano ay samaysay ayaana mar kale wadna kurkur ku tuuraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo hadda dalbanaya wadahadal uu la gala jamhadaha mucaaridka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inuu socdo wadahadal uu la yeelanayo jamhadaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Waa jamhadaha Amxaarada ee Fano iyo jamhadda gobolka Oromada ee OLA. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khudbad ka jeedinayay golaha baarlamanka ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay sii wadayso wadahadallada ay kula jirto qaar ka mida jamhadaha hubaysan ee ka howlgala gobolada Amxaarada iyo Oromada. Isagoo qiray in dadaaladaasi intooda badan aan lagu guulaysan, ayuu xusay in dowladdiisu ay weli ku howlan tahay wadahadallada, iyadoo ay taageerayaan odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka jawaabay dhaleecayn dhowaan loo jeediyey, isagoo ka hadlay wararka sheegaya in dowladdiisu ay ka gaabisay xakamaynta colaadda gobolka Amxaarada, wuxuuna difaacay horumarka dowladda, isagoo caddeeyey in Amxaarada ay isku beddeshay xarun warshadeed 6dii sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna tilmaamay horumar ka socda magaalooyinka Amxaarada. Hadalka kasoo yaray Korneyl Abiy Axmed waxa uu muujinayaa niyadjab iyo quus dhanka kale. Amxaarada ayaa ku maadaysanaysa saacadihii lasoo dhaafay hadalkani quusta ah ee kasoo yeeray korneylka. Jamhadaha mucaaridka ayaa ujeedkoodu uu yahay in ay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed, iyagoo kusii dhowaanaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay golaha dhowrista xogta caalamiga ee loogu yeero Global Privacy Assembly. Golahani oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 130 hay-adood oo caalamiya oo ka shaqeeya dhowrista xogta dadweynaha ayay si rasmiya ugu biirtay Soomaaliya kadib shir ka dhacay waddanka Ingiriiska. Xubnaha golaha ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyey xubinnimada Soomaaliya, waana guul kale oo taariikhi ah oo usoo hoyatay Soomaaliya 2024. Maareeyaha hay-adda dhowrista xogta dadweynaha ee Soomaaliya, Maxamed Royal, oo ka hadlay guushani ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey, isagoo ku tilmaamay guul taariikhi ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba usoo hoyatay. Waxaan hadda awood u leenahay in aan tallaabo sharciyaha ka qaadno shirikadaha tiknolojiyadda, gaar ahaana kuwa baraha bulshada sida Facebook, Snapchat, TikTok, Twitter iyo Google, haddii ay ku kacaan xadgudubyo ka dhana xaquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan awood u leenahay inaan ciqaabo sharciyaha dul dhigno ama dacwad ku soo ogno, ayuu yidhi maareeye Maxamed Royal. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay tallaabadani mid Soomaaliya awood buuxda u siinaysa inay ilaashato xogta dadweynaheeda, islamarkaana ay ka hortagto faafinta macluumaad xasaasi ah oo bulshada wax u dhimaya. Tani waxay ka dhigan tahay inaan awood u yeelanayno inaan ilaashanno xogta dadweynaha Soomaaliyeed, islamarkaana aan ka hortagno in la faafiyo macluumaad xasaasiya oo bulshada wax u dhimi kara, sida muuqaalada iyo qoraalada ka hor imaanaya qiyamka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Si kastaba, xubinnimada Soomaaliya ee golahani ayaa waxay fursad u tahay in hay-addu horumariso habka loo xaqiijinayo sugnaanta xogta shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Ayaa waxaa xafiiskiisa soo gaadhay warqad ka timid guddoomiyaha Baarlamanka Carabta, Maxamed Axmed Al Yamaaxi. Warqadani ka timid Al Yamaaxi ayaa ugu horeyn waxaa loogu hambaliyeeyey guddoomiyaha kaalinta Sanatar Cabdikariin Macalin Axmed iyo dadaalkiisa ku aadan ku guuleysiga xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha Baarlamanka Carabta. Mudane guddoomiye, waxaan fursadani uga faa-iideysanaynaa in aan ku xaqiijino sida ay inooga go-an tahay inaan adkayno xiriirka wada shaqeyneed oo sal adag leh oo ay yeeshaan aqalka sare iyo Baarlamanka Carabta, ayaa lagu yiri warqadda guddoomiyaha Baarlamanka Carabta usoo diray Cabdi Xaashi. Wada shaqeynta labada dhinac ayaa muhiim u ah, baa lagu yiri qoraalka, si aan ugu wada adeegno qadiyadaha qaran ee ay wadaagaan dowladaha ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale guddoomiyaha Baarlamanka Carabta ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi taageerada iyo garab istaagga xilligii ololihiisa doorashada. Waxa uuna guddoomiye Cabdi Xaashi uga mahad celiyey hambalyada iyo ku boorinta in uu la yimaado xil gudasho wanaagsan kadib ku guuleysiga xilka guddoomiyaha Baarlamanka Carabta 2da sano ee soo socota. Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdi Xaashi oo guddoomay dhambaalka hambalyada ah iyo mahadcelinta ayaa u rajeeyey guddoomiyaha Baarlamanka Carabta caafimaad, waajib gudasho joogto ah iyo ka shaqeynta shuruucda horumarka u horseedaysa dalalka Carabta. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta ayaa soo saadhay warbixinteeda ku aadan hanaanka dib u eegista afraad wejigiisa labaad, kadib shirar ay yeesheen IMF ta iyo dowladda Soomaaliya oo ka dhacay Turkiga iyo Mareykanka. IMF ta ayaa warbixinta ay soo saadhay ku ammaantay dadaalka dowladda Soomaaliya ee horumarinta ilaha dhaqaalaha iyo dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadda dalka, oo ay ugu muhiimsan yihiin sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo hagaajinta shuruucda maaliyadda. Saadaasha kobaca dhaqaale soo saarka gudaha ee Soomaaliya ayaa horumar sameeyey inkastoo ay jiraan caqabado, haddana sanadkani 2024 waxaa isbedelo togan laga sameeyey waxsoo saarka beeraha, dhoofinta iyo nidaamka xawaaladaha, iyadoo la filayo in uu sii socdo horumarkani ilaa 2025. Natiijo ahaan, kobaca dhaqaale soo saarka gudaha GDP-ga ayaa gaaray 4% 2024 2025. Inkastoo ay jiraan caqabado amni, dowladda Soomaaliya waxa ay u dhabar adeegtay dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta argagixisada, waxa ayna sii wadaa la shaqeynta saaxiibada caalamiga si loo xaqiijiyo in si guula looga guuro howlgalkii Midowga Afrika oo hadda lagu bedelayo ciidamo cusub horaanta sanadka soo socda ee 2025. Khataraha jira ee mustaqbalka dhow waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada ee saameeyey dhaqaalaha dunida. Dowladdu waxay ku howlan tahay inay diiradda saarto sare u qaadidda dakhliga gudaha, iyadoo ujeedkoodu uu yahay in dakhliga gudaha uu si buuxda ugu filnaado qarashaadka joogtada marka la gaaro 2027, iyadoo sidoo kale dakhliga gudaha uu daboolayo qarashaadka waxbarashada iyo caafimaadka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.